Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Alla, muxuu habeenku mucjiso yahay! Oo wallaahi Liverpool, wallaahi kooxdan weligeen ma ilaabi doono waxay caawa dhigeena. Liverpool waxay gaartay caawa finalka koobka Champions League bay gaareen, oo Barcelona tii ku dhacday caawa laga yaabay oo 4 gool iyo baa looga xareeyo, laga badiyeyba. Macquul ma ahan waxaan waa waxaan la rumaysan karin. Wallahi waxaan maqli jiray "sabraa sidkii helaa, sabraa sidkii helaayo". Liverpool waa sabartay oo u dulqaadatay warka badan ee laga leeyahay oo waa inkaartay qabaan laga sheegayo. Maxamed Qadar dhinac ka haysto, inkaara ku haysata uu leeyahay. Wallahi waa sabreen kuwa kanu. Caawa habeenkoodii, habeenkan oo kale weligeen ma ilaabi doono. Alla, maxay Barcelona koox ahayn! Waa koox lagu khasaaray oo wallahi yan kuwa kaa koox kaa raacayn. Ma nimankii ku adkaaday 3-0 ee caawa Anfield lagu garaacay 4 gool iyo 0? Walle Messi iyo Barcelona ba koox meesha kuma hayaan. Walle waa sanad kale oo Barcelona iyagoo gurigooda kusoo adkaaday lagu reebayo gurigii kale. Alisson Becker labadii kulan baxaadir buu ahaayo, waana u diiday Barcelona inay hal gool xataa dhaliyaan habeenkii hore Rome iyo habeenkanba Liverpool. Waa kan sidaa bay hadda final ku gaareen oo Liverpool shan aan aragnayna caawa cid koobka ka xigtana looma malaynayo, cid koobka Champions League ka xigtana looma malaynayo. Waa koox mucjiso ah kooxdan. War waa koox aanu caadi ahayn. Wixii caawa meesha ka dhacay waan idinku hambalyaynay reer Liverpool oo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Barcelona ta caawa ka raacday taageerayaashooduba waxay caawa taagan yihiin ba: "War weligeen dambe ma daawanayno, waan iska dhaafaynaa, meel baan iska dhigaynaa." War nimankii caawa loo safay Origi, Origi iyo ilmihii xumo, Origi, Origi iyo Shaqiri iyo Keedley dhan loo safay ee lagu reebayaa. Alla, maxaynu Barsha koox ahayn! Alla, maxaynu Barsha koox ahayn! Alla, maxaanu Messi ahayn hogaamiye! Maxay kooxdanu tahay koox dhibaato? War maxay tahay kooxdanu koox aanu eberba iska aho zero ah? Walle caawa Barcelona waa ku dhacday. Anfield deg weyn baa ka soconaya. Anfield waqti xaadirkan dabaaldeg weyn baa ka soconaya. Taariikhdu waa markii saddexaad oo ay sidan dhacayso, koox 3-0 lagu soo garaacay lugta koowaad inay soo laabato. Horay sidan Barshaba qayb ka ahayd wixii sameeyey, oo caawa Liverpool taariikh bay ku biirtay. Finalka bayna iska xaadiriyeen oo waxayna sugayaan midkood Tottenham iyo Ajax kii soo baxa. Habeenkan oo kale, habeenkana wuxuu waa habeen qaas oo yaab laba. Alla, maxaa meesha ka dhacay! Ilaahay amarkii, Barcelona waxaa dilay goolka ugu horeeyay ciyaartuba laga dhaliyay, uu ka dhaliyay ninka la yihahdo Origi. Warwaryahan dabaalkii baaba caawa laga celi kari waayey. Ka warwaryahan dabaalkii baa laga celi kari waayey Origi. Markuu goolka dhaliyana Barcelona Messi bay soo martay, Suarez bay mar dambe xataa qaybta labaad soo martay. War nimankii Cambi 1-0 ku dhamaystay ee markii lasoo laabtay Barca waa la waayo, la waalayo. Wijnaldum baa soo galay oo ka dhaliyay goolka labaad, isagu baana u saddexeeyey cayaarto. Waxba kaaga daran, kii afraad wuxuu ku yimaaday Arnold caawa isaga dhedhelaya ninkii Jordi Alba ahaa. Laba qalad isaga sameeyay banu caawa gool looga dhaliyay kooxda Barcelona. Weliba Arnold intuu Bulsigo isku diyaarin, intuu dhahayaba kuwa is diyaarinayaan buu ku gaadayo, markaasuu haddana mar kale dhaliyay Origi. Alla, weeryahan dabaalkii waryaa caawa candhalaa curatay. Weeryahan dabaalkii ninkii la oran jiray baa caawa iska weeryahanoobay oo ka fiican Messi, ka fiican Suarez. Alla, muxuu Origi habeen qaatay! Isaguna waa kayo, goolkii afraad buuna isagu caawa sida ku dhaliyo. Barca waa laga reebay Champions League habeenkan. Haddaadan rumaysnayn, bal indhaha wejiga iska tirtiro, waxaad ogaanaysaa banoonigu wuxuu yahay. Imisaan idin lahaa banoonigu waa naclabuug? Imisaan idin dhihi jiray kamaldaarigu waa nacal abuug? Alla, banoonigu muxuu nacal abuug yahay! Alla, muxuu kamaldaarigu nacal abuug yahay! Haddiiba waxan ay caawa dhacayn, war imisaan idinkula daalay: war banoonigu waa nacal abuug, war geedkan la ariya ma taqaanin, war wax kastaa dhici karaya. Waa kaya caawa Messi mar kale oyuma dhino, caawa waa fuurayaa. Reer Barsho dhan waa wada fuurayaanoo. Alla, muxuu Anfield garoon yahay! War nimankii galab galabka ahaa waadaya ayaa waa la handaday. Barcelona waa la haystay, waa lagu baashaalay. Suarez way soo martay goolo, Alisson Beckerkiiba waa kan habeen uu saa iska noqdaa. Alla, muxuu Messi habeena qaar dhuma! Habeenkii Romna waa ku dhumayo, caawana waa kay dhumay. Waxaad la yaabantihiin muxuu Messi wax ugu qaban lahay Argentina. Waba kaya habeena wuu iska dhumaya. Anu waan kuu sheegay, Messi habeen waxaa jirta inuu waxba qabanin karin buu ciyaartu haddii Barsha ay dhimanayso agtiisa lagu biraynayo xataa waxba ma qabanayo. Sanadkan waa sanad isla dhaafeen Ronaldo iyo Messiba, Ballon d'Orkiibu sida ku wada gafayo. Barcelona riyadeedii saddexda koobna caawa waa soo dhamaatayo. Liverpool waa kayo caawa sabraa sidkiis helaa. Liverpool wixii la caayaba waa inkaaran tahay la dhaho. Nin inkaara afar gool ma ka soo noqonayo. Nin inkaara, nin ducaysan leh soo noqonaya. Nin saddex gool ka soo noqday waxa weeyaan waa nin ducaysan.
Kubadda cagtu waxay u baahan tahay nasiib, kubadda cagtu waxay u baahan tahay ciyaarid, waana laga ciyaar fiicnaa Barcelona. Waxaan kusoo aragnay in laga ciyaar fiicnaa Camp Nou, caawana Anfield waan aragnay, waa la handaday, waa lagu baashaalay, waa lagu raaxaystay Barca. Marka kubadda cagtu waxaan caadi ahayn baa ka dhacaya. Marka waa kayo sanadka kanu Ballon d'Or-ku waa kaye Maxamed hadduu laska siin lahaa ama Virgil van Dijk hadii la siin lahaa. Liverpool shan caawa aragnayna, walow Champions League uu iska mucjisan yahay, Liverpool caawa finalka joogta nin ka soo noqday 3 gool iyo 0 meelo u socdaa iska dhaaf, nin ka soo noqday 3 gool iyo 0 ee afar gool dhaliyay. Xataa fiiri Barsha, waqti dheer xataa loolama gaarinba, waqti dheeri iska dhig meel baadi, waqti dheeri oon la gaarinba Barsha caawa lagu kala baxba. Hal gool dhaliya, hal gool dhaliya, waxa waa laga waayay. War kubadda cagtu habeen baa lagu soo maagaya xataa dan goolkaaga dhalinayn. Waxaan usoo joogay Deportivo La Coruña Milan oo 4-1 kusoo adkaatay baa habeenkii afar gool la geeyey. War hal gool dhaliya, war hal gool dhaliya, laga waayay halkii gool. Barcelona way qabsatay sanadkii hore, haddana waa kay qabsanayso. Marka Barcelona weli ma ahan koox awood badan, weli ma ahan Barcelona. Xilli ciyaareedka Champions League kulankii hore baanu soo aragnay, inkastoo goolashu dhaliyeen, hadda waa laga awood badnaa. Ta kale intaa waxaa ku dheerba, nimankan Barcelona maba haystaan. Caawa haddii Cusmaan Dembele ka dhaawacan yahay, waa kaye qof kaleba keenba keed, qofka keenba oo Barcelona bixin kara xataa waa la waayey. Keed ma qabaan ciyaartoy, waa kay Suarez ba ka dawareegayaan. Waa nimankii suuqa galay ee Braith Boateng soo qaatay, saan bayna ku imaan doonaan sanadka dambena, saan ayagoo Suarez calukaha wata iyo kuwa kale qaar ee galab galabka wata, Coutinho wata unbay imaanayaan. Khaladkoodu wax kama bartaan. Sanadkii hore sidan oo kale ayaa loo reebay, khaladkoodu waxay kama aynu baran, haddana waa sidaba loo reebay. Caawa Ronaldo aad buu u faraxsan yahay, wuxuu leeyahay thanks buu leeyahay Liverpool ow, aad baan idinku mahadcelinayaa. Reer Ronaldo aad bay ugu mahadcelinayaan ninka la yiraahdo Liverpool, aad bay ugu mahadcelinayaan. Haddiiba caawa Liverpool ay kuwa kanu dhulkaba dhigeen, marka Ballon d'Or sanadkan waa la wada waayey, waaweynkii waa wada wareereen. Liverpool waa kaya caawa finalka joogto, Real waa la reebay, Juventus waa la reebay, Barca waa la reebay. Sanadkan waa sanad cajiiba, waan arki doonaa kolba Liverpool shan wixii soo saaray ee habeenkan soo bixiyey. Nimankan niman meel u socda weeyaan dadka. War nimankan niman waa inkaariyihiin, nin inkaarana saddex gool ma ka soo noqonayo. Nin ducaysan waa nimankan, niman ducaysan waa nimankan nin ducaysan unbaa saddex kasoo noqon kara mooyaane, nin inkaaran maba soo noqon lahaynba. Kolley Liverpool wixii lagu maadsadaba toddobaad cajiib bay hadda usii socotaa. Champions League caawa finalka bay ka joogaan, waana sanadkii labaad oo xiriira isku xiga oo ay Liverpool finalku Champions League uba gaarayso. Axaday aadayaan Premier League. Kolley haddana waxay sii sugi doonaan nasiib kale oo ah inay Premier League-una gacanta ku dhigaan. Xilli ciyaareedku wuxuu ugu dhammaan karayaa mid cajiiba, iyagoo soo sameeya comeback-gii ugu soo ka badnaa noloshaynu aan aragno ay caawa sameeyaan. Semi final waxaas oo kale ay dhacayaana. Alla maxay Barcelona cimaamad lahayn, Ilaahay amarkiis badnaa. Waryahay waxaan waryahay kuwaan koox kaama raacdo. Ilaahay amarkii, caawa qof Barcelona ka tirsan oo aan banaanka ku ooyin ama aan banaanka ku dhididin ama aan banaanka ku guryamin ama caawa dhahayba Ilaahayow caawa sida iya ii dhaan, caawa ma jirin. Caawa waa la wada, caawa reer Barceloonku waa wada wareereen oo Liverpool caawa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel kasta ka joogtaan. Kuwa waxaan la hadlayaa dibaddu jooga, kuwa dalku jooga, hambaliyo baan idin siinayaayo. Kolba weli casharkiinu caawa waxa uu ahaan lahaa habeen aad Champions League ka hartaan buu noqon lahaa. Inaad caawa Champions League wixii idinku soo celiyey baa wax lee jiro aamin, wax lee soo socda. Axaduna waxaa laga yaabo Premier League-una inaad mataqaanaa kuwa ka hoos bixisaan. Still haddii xataa Premier League gacantiinu ka baxataa, Champions League mucjisada baad gacanta ku dhigi karaysaan. Xilli ciyaareedkiinu waxaa laga yaabaa inuu ku dhamaado weli still guul buu ku socdaayo. Alla maxaa caawo habeen uu ahaa. Aan ooyey albaabka iyo xira, aan ooyidaan, aan ooyadii xataa hore la mid ahan. Tan waxa weeyaan aan ooye albaabkii xiro rasmi weeyaan. Wixii hore xataa ii dhahba ha noqdaan, aan ooyooyinkii hore waxay ahayd ciyaaro iska caadiya horyaala ah. Tan waa semi final, final agtiisaba nimankii laga celiya baxa la yidhiya. Alla maxaynu kuwa koox ahayn. Messi wallahi Ilaahay amarkii wax kuma taraya, waa kaaye, waa un la meesimeesiinaya mooyaane bes. Asna waa kaaye 31 hadda jooge, wax kaloo hadda laga filaya ma jirta, iskaba dhaaf. Wallahi caawo Barcelona waa ku dhacday, Ilaahay amarkiis badnaa. War wuxuu xoog badnaa Hendersonkii, Origiyaba xoog iska yeeshtay, caawa laba gool dhaliyo la celi kari waayey. Shaqiirigii waa kan oo maxaa la yirahdaa, Wijnaldumkii bedel kusoo galay waa dhalinayaa. Robertsonki hadduu dhaawac kusii baxay xataa. Waryahay kooxdan waa koox mucjiso ah Liverpool weligeed. Mar baan caawa baraha bulshada markuu qoray oon reer Barca u digay, waxaan lahaa still nimankan waa nimankii Istanbul kusoo noqday saddex gool oo qayb hore laga dhaliyay qaybta labaad daqiiqadaha ugu horeeya, waanay ku guuleysteen Champions League. Waataan nidhi waa kay Caawan ay sameeyeen habeenkii qaaska ahay Liverpool baana soo dhamaaday. Barcelona caawata ku dhacday iska dhaafee foolguriye, foolguritan waa ka weyn tahayoo sanadyaalo xitaa ciyaaruhu iyo fagaaruhu in lagu arki karo ma malaynayo. Qof Barshi ka tirsan oo wixii caawa indhihiisa ku arkay xataa waxaan malaynaya inuu banooniga dhanba iska dhaafi doono, meel iska dhigi doonaba. Wixii caawa ka dambeeyaba maqaarkaba inuu yidhahdo, "War bis, faraha baan ka qaaday oo meel baan iska dhigay." Maya, maya, wixii caawa meesha ka dhacaya waa waxaanu caadi ahayn. Barshe waxaa dilay goolkii hore, waa loogu daray, war waa loo saddexeeyey oo waa loo afaray, war waa lagu baashalay. Arnoldka yar ayaa kooxdii dhammeyd ee Barshaba ku dheeldheelaya ka wara oo ilmo ka dhigayaba, Bournemouth iyo kasoo qaadaya iyo kuwa yaryar kasoo qaadayaba. Ar habeenku baqa banooni meel u socdaa, ar habeenku banooni meel u socdaa. Waa kaaye caawa Liverpool final gaartay oo Barcelonadii dhanba waxaad malaynaysaa uma qalminba inay caawa Barshe soo baxdo. Sanad kastaanay gool u raadiyaan waanay waayaan. Waa kaaye dardaarankii markay Spain ka soo baxayen wargeysadu wuxuu ahaa: dhaliya hal gool si aad usoo baxdaan, ku hormara hal gool. Waanay waayeen mar kale. Caawa waa kaayo Liverpool dabaaldegu caawa bilowdayna ma dhammaanayo ilaa iyo diiquba ka yeeri doono. Meel kasta Soomaalida horta maba seexan doonaan oo caawa dabaaldegoodu mas waa soconayaa ilaa iyo baryo iyo baryayaalaba. Midkaadan Barshi taageerow, warya habarta beeraha isaga falo, waayahay duurkaa iska galo, shaqadaada iska qabso, waxaanba dhanba iska kolba. Waa kaayo baryahanba laguma arki karo. Ma ninka caawa saddex gool laga celiyey, afar lagu dhuftay magaalada isku imaan karo ama fagaaro dhex geli karo? Anooye albaabka iyo xira.